Qaar ka mid ah haweenka ka soo jeeda deegaanada waqooyiga gobolka Maroodijeex ayaa walaac xoogan ka muujiyey xaaladda deegaanadaasi ku sugan yihiin, oo ay sheegeen in deegaanadaasi ay ku sugan yihiin xaalado adag, iyagoo dhanka kale xusay in dadkii deegaankaasi ka soo jeeday, iyagoo dhanka kale xusay in madaxdii deegaankaasi ka soo jeeday iyo kuwii laga soo doortayba aanay dib u soo xasuusan, deegaankaasina aanay waxba ka qaban, iyagoo sheegin abaaro iyo xaalado adag ay ku sugan yihiin deegaanadaasi oo badan kuwa wax soo saar beeralaya. Haweenkan oo amuurahan ka hadlaya ayaa yidhi:
Kuwii beri ka yimid kan marada kaneecadii xataa u geeyaan. Annaga cid alliyaala, cid ka war haysa iyo cid dadkii joogay waqooyi, dad xoolihii iyo dadkiiba way israaceen. Xoolahoodii hadday soo kaxeeyaan 50,000 oo Somaliland lagama siisanayo. Sixir barar baa dhacay, xoolihii iyo dadkii way isla madheen. Wax alliyaalo wax maanta waqooyi oo cid wax u qabanaysa iyo cid ag joogto, Ilaah raxmaanka Ilaahay unbaa wax qabtaa, qayladhaantana Ilaahay unbaa sameey. Ilaahay horta waanu baryaynaa, Ilaahay xaggiisaanu baryaynaa, laakiin waxaanu idiin sheegaynaa meeshii madaxweyne lagaa soo doortay ee lagaa soo hagaajiyey ee dadku kuu rixilaynayey, aniga laftigayga kuu ubax kuu geliyey maalintii, inaad soo eegto weeyaan. Ka beeraha, wasiirka beeruhu ma tago oo wasiirka caafimaadku ma tago. Intaasoo 500,000 oo beerood bay leedahay. Dakhliga magaaladaa ka soo gala, biyahaa ka soo baxa, wax wal oo nimcaa iyo barwaaqiba waxay ka soo baxaan waqooyi. Haddana maanta cid yacnii ma jirto. Waxaanu idiin sheegaynaa dadkii dhammaan ku dal jooga iyo ku dibad jooga, nin waliba halkii uu ku dhashay ayuu bane hagaajiyaa. Mid waliba halkii uu ku dhashay ee uu laga soo doortay ayuu dib ugu noqdaa, uu soo eegaa. War maxaa idin helay wasiiradayadiiyo? War maxaa idin helay nimankii baarlamanka ee waqooyi galbeed u dhashayo? War maxaa idin helay la hagoogantihiin? War miyaydaan dadkiinii iyo dalkiinii iyo dadkiinii eedaan hayn? War meelaha kale haddii wax laga soo sheego, dadku way u tagaan, way soo dhoweeyaan, way u tagaan, way soo eegaan. War miyaydaan arkayn baadhi raggii joogay meelaha yaryaree aan ka badnayn saddexda buul aan ka badnayn joogay ee kubadaha u qaadaya, carruurtoodii soo dhaweynaya, eegayay? War maxaa helay gobolkii waqooyi dadkii u dhashay? Waddooyinkii Hargeysa taa aanu hormarro, tan kale kaantaroolka sidaa markaad u dhaafteed kaantaroolkeenna dhaafto, meel waliba way go'antay. Waddadayadii aanu maraynay ee biyoshiinahan waanu ka weecanay, reer Horhaadle baan waanu ka weecanay, waddo kaleaanu marnaa, meel waliba way go'antay. Maalintii madaxweynuhu dowga cad soo jaraayey, cagaf yaa la geeyo la tusaya madaxweynaha saa loogu banaynayay. Waar Xirsiyow, Xirsi Xaaji Xasanow, annagu idinma lihin dalka wax waa u qabateen, laakiin annaguna waxaanu u baahanay inaa wax noo qabataan oo waqooyi galbeed wax u qabataan oo soo eegtaan. Aamina Warise, waa nagii ku soo dhawaynaynay, waa nagii kugu soo darnay, waa nagii nagu 5ta sannadood iyaduna caalamka ha ka muuqato, roogga cas ha fuusho. Samsam baanu sheegayaa, Aamina Waris baanu sheegayaa, hablaha iyagii qaali ahaa, Aamina Diiriye, waxaanu idin leenahay dalka waa ina soo eegtaan oo wax noo qabataan. Ilaahay baa wax qabta. Beeraha iyaga idima soo eegto, harraad baa dilay. Maxay tolay intaas oo dadku waxay soo qaadeen mashruuc oo nin bay gacanta waxay u gashay, rag bay u gashay gacanta.
Annaga dhulkayaga abaar baa ka dhacday, dadkayagii wuu liitaa, xoolahoogii way madheen, maxaan ku dhahday, way isla liitaan, xoolaha lagama iibsado, waddooyin ma laha. Annagu cabasho ayaanu halkaa ka fidinaa. Cabashadaana waxaanu qayladhaan u diranaynaa madax. Horta marka u horraysa Ilaaha weyne waaxidka ah ayaanu raxmadda Ilaahay baryaynaa. Raxmadda Ilaahay baa bixiya wax waliba, raxmadday ku xidhan yihiin, beerahaa ku xidhan, xawayaankaa ku nool. Horta Ilaahay baanu baryaynaa oonu deeqdiisa ka baryaynaa. Marka xigta waxaanu qayladhaan u diranaynaa madaxweynaha Somaliland, annaka oo u hambalyaynayna waa inu hoos noo eegaa. Waddanka abaar baa ka dhacday, dadkiiyo xoolihii way isla madheen, xoolaha lagama iibsado, sixir barar baa jirta. Yaa de waanu taageersannahay qayladhaanta aanu diranayno, waanu taageersannahay guddoomiyaha Somaliland ee gobolka waqooyi, maxaan ku dhahdaa, ee Aminaha yaa Nuur, waanu taageersannahay. Waa in hoos lanoo eegaa, waa in gurmad lanoo diraa, waa in biyola'aanta la eegaa, waa in abaarta la eegaa, waa in xoolaha iyo dadka bakteeya la eegaa.
Ismaan Axmed Ismaan, telefishinka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.